Farmaajo, dhagaha fur, caqligaagana fur. Dadkaanu dad sahlan maaha. Sideedana ninka dadka sahladaaba sidiisaba waaba doqonba aslan. Ninka dadka fududaysta, kitaabkaagana waa la iiga sheegay, aniga ma arkini. Kitaabkaagana waa la iiga sheegay inaad dadka fududaysatid, waa la iiga sheegay, waana kaa muuqataa. Haddana dadka inaad fududaysanaysid aa kaa muuqata. Dadka ninkii fududaystaa waa ku ceeboobaya. Waxaad yeeshaa, war waxa kan waxa weeye ha ku ceeboobin. Hadda sharciyana hadda waxa weeye waa kaa dhammaatay, sharciyana waa kaa dhammaatay, wax kaloo kuu diyaarana ma laha. Marka haddaad maaragtay damacday inaad xoogtidna, wadadkaanu waa dadkaas waaye, dhegaha fur. Haddaad tidhaa, haddaan nidhaahda Maxamed Siyaad Barre waa la isugu tegi oo Haweeye Daaroodba waa isugu tagee, walaalow Cabdullaahi Yuusuf ku caqli qaado iyo Amxaaro oo Amxaaro wata. Fiiriya, Cabdullaahi Yuusuf oo Amxaaro wata waa inaad ku caqli qaadatid. Waay meeshaan maaragtay bahalkii maxay ahayd? Haddii aydan xidida ku lahayn ma joogi kartid. Waxa weeyaan nimankani waxa weeye sii jeedkay ku roon yihiin, inay kaa sii jeedaanay ku roon yihiin. Hadday soo jeestaan waa dad xun waay. Hadday soo jeestaan dad xun waay. Soo ma jeeda? Marka waxa weeyaan, war waxa kan nin yahow baraarug, waxaan ma socon karaan, mid waxaan ma socon karaan. Waxa weeyaan nimanka saddexdoodiiba hadda kaa soo hor jeedaan, haddana weliba meeshii raaska ku ed weliba waxaan kuu sheegayaa, fiiri, Maxamed Siyaad Barre dadka dadow ka wadan jira, asaguba ha ku qatalmin, asaguba dadka dadow ka wadan jira. Haddii fitna dhacdo wax ka xun ma jiraan, mana kuu joogayaan. Ninka la yidhaahdo Cali Maxamed Geedi waxuu badbaadin lahaa Cabdullaahi Yuusuf haddii xabad dhacdo, safkay gelaaya. Dadkaanu marka ma ahan dad aad maaragtay bahalkii aad isku halayn kartid ma ahan. Mid kalena waa kuu sheegi lahayo, mid kalena waa kuu sheegi lahayo. Waxa weeyaan wiilkan ha iga loogi, wiilkan aniga waxbuu iigu fadhiyaa. Waxaan sheegaa Fahad, ninka la yidhaha Axmed Saleebaan Dafle kamana ciidan ka badna, kamana tol badna.